Qofka sida uu xiriirka kala dhexeeya Allah subxaanahu wa tacaala uu u wanaajin karo.
Xaqiiqada jirta waxaa weeye makhluuqa Ilaaha abuurtay. Ilaahayna wuxuu rabaa subxaana wa tacala in lagu xirnaado. Ilaahayna dadka wuxuu u khalqay inay caabudaan, inay xiriirkiisa xoojiyaan. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Dadka ugu wanaagsanna waxaa weeye waa ka Ilaahay uu ku celceliyey: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah waquluu qawlan sadiida. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligad wattaquu llah, ittaquu llah. Qur-aanka oo ku soo noqnoqotay Ilaahay cabsidiisa ama taqwada Ilaahayna laba eray waa bes markii la isku soo reebo. Ereyga koowaad waxaa weeye Ilaahay inuu meeshuu rabay inuu kugu arko, inuu kugu arko. Ilaahay meeshuusan rabin inuu kugu arkana inuusan kugu arkin. Ama macnaheedii kale waxaa weeye Ilaahay wuxuu ku faray inaad yeesho, wuxuu diiday waa inaad diiddo. Labada eray waa laba eray oo laga yaabo inay kooban yihiin xagga luqadda, laakiin markii nolosha la fiiriyo arrin culus weeye. Yani meel kastoo Ilaahay uusan rabin waa in lagaa waayo, meel kastoo Ilaahay uu rabo oo khayr ah in lagugu arka weeye. Arrinkan Qur-aanka amarkiisa waa kusoo noqnoqday. Waxa Ilaahay kusoo celceliyaan inta badan waa wax annaga muhiimad inoo leh. Ilahi subxaana watacaala bani aadam kasta abuurtay asagoo ay abuur uusan dhihin, wuu arsaaqay isagoo irsaaq aan warsanin, nolol fiican buu siiyey isagoo aan waxba aan Ilaahay xaq uu ku leeyahay aysan jirin. Wax waajib Ilahay aan ku leenahay ma jiro. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Isagaa naleh, haddana saa u noqon doonaa. Marka waxaana laga rabaa waxaa weeye inaan Ilahay ka cabsano. Ilahay cabsidiisana argagax iyo sas ma aha, waa suluuk, dhaqan waay. Dhaqan waa inaad dhaqan ka dhigato, inaad calaaqadaada adiga Ilaahay aad xoojiso. Ruuxa noogu dhow annaga ee inaan calaaqada xoojino bani aadamka waa waalidka, laakiin waalidka waxaa ka horeeya Ilaahay. An ishkur lii waliwaalidayk wawasayna alinsaana biwaalidayh. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu dhahay: an icbudu Allah walaa tushrikuu bihi shay. Marka Ilaahay cabsidiisa waa calaaqada ugu wanaagsan ee ruuxa uu yeelan karo. Bani aadan xiriir baa lala yeeshaa, qaraabada la xiriiriya, waalidka la xiriiriya, muslimiinta la xiriiriya, laakiin xiriirka Ilaahay kan ugu weyn waaye. Ilaahay xiriirkiisa maxaa laga helaa? Saddex aayadood oo isku xigta waaye oo hal suura ku jirto.
Waxaan nahay quruxda gurigaada, xafiiskaada, goobtaada ganacsi. Ha ka reebin xitaa masaajidada iyo goobaha cibaadada. Waan qurxinaa. Ha ka guurin gurigaagii foolxumaa, hana ku wareerin casriyeynta kaaga cusub ee u wakiilo Zymar Interior Solutions. Waxaan ku haynaa naqshadaha kale ah WPC panel, flutes, PS3D panel, SPC marble sheet, acoustic panels, SPC flooring, engineering wood iyo kuwa kale. Tayadeennu waa xaqiiq, qiimaynteennu waa dahabi, muhiimadeennuna waa qanacsanaantaada. Fiiro gaar ah, haddii aad tahay designer, waxaan kuu haynaa fursad gaar ah iyo qiimo gaar ah. Nagu soo booqo xarunteena oo ku taala BDL Complex, City Cabanas, Mombasa Road, ama nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajran. Ilahay ruuxii ka cabsado yajcal lahu makhrajan. Adduunku waa ciriiri badan yahay, wuu dhib badan yahay, mashaakilka yaa badan. Ilahay wuxuu leeyahay, Ilahay haddaad ka cabsato, Ilaahay wuxuu kuu samaynayaa meel aad ka baxdo. Bimacnaa mushkiladii maray dhammaatay iyo meel aad ka martay ma ogaanaysid. Ilaahay baa amarka iska leh. Arrinka labaad waa risqiga. Bani aadamka oo dhan risqi buu raadinayaa. Wuxuu laqo, maxaan laqaa, maxaan cunaa, intee wax ka helaa, intee lacag ka helaa. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meel risqi Ilaahay bixiya, Ilaahay meeluu kaa siin asaa og. Shimbirtaa yartaa ee geedka saaran meelay wax ka og tahay ma leh, mushaar ma qorno, qaraabo xirinaysa ma leh, meel wax ka og tahay ma leh. Ilaahay baa arsaaqaya. Marka risqigaas waa risqigan hal shay ma aha, cunto ma aha.
Nolosha waa risqi, caafimaadka waa risqi, awlaadda waa risqi, guurka waa risqi, xayaatada wanaagsan, xasiloonida maskaxda kuu degan, qalbiga kuu degan waa risqi, ummadda Ilaahay oo ku jeclaato waa risqi, calaaqaad dadka aad la leedahay ee wanaagsan waa risqi, cibaadada waa risqi, Ilahay inuu kuu arsaaqo inaa Ilahay caabudo waa risqi. Marka risqi ma aha hal risqi ma aha. Ilahay wuxuu leeyahay: waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh. Risqigaasna waa risqi maxay tahay? Marka arrinkaas faa'iida laga helayo waxaa kaloo kamid ah: man camila saalixan min dakarin aw untha falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ruux Ilaahay ka cabsado, Ilaahay nolol wanaagsan buu siinaya. Nolosha wanaagsan maxaa kamid ah? Caafimaadka. Nolosha wanaagsan maxaa kamid ah? Awlaad. Nolosha wanaagsan maxaa kamid ah? Xasiloonida qalbiga. Nolosha wanaagsan maxaa kamid ah? Jiiraan wanaagsan. Waxaa kamid ah shaqo inaad hesho, waxaad ku xasisho inaad hesho, maskaxda inuu jirka inuu kuu fiyow yahay, maskaxda inay kuu fiyowdahay, caqliga inuu kuu fiyow yahay, ummad Ilaahay inay ku jeceshahay. Waa nolosha wanaagsan bay kamid tahay. Aakharana Ilaahi subxaanahu watacaala: ina lilmuttaqiina mafazan, acadda lilmuttaqiin almuttaquun fi jannaati naciim. Marka dadka Ilaahay jannada uu geliyana dadka Ilaahay ka cabsada. Ilaahay ka cabsada macnaheedu waxaa weeye, maxaa lahay? Kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum, hada jazaau lmuttaqiin. Muttaqiinta abaalkoodii waaye. Marka aakharana waa saa, adduunkana waa saa. Lidaalika ruuxii adduun rabo Allah ka cabsanaya, ruuxii aakhara rabana Ilaah ka cabsanaya, ruuxii nolol wanaagsan rabo Ilaah ka cabsanaya, ruuxii maal rabo Ilaah ka cabsanaya, ruuxii risqi rabo Allah ka cabsanaya, ruux awlaad rabo Ilaah xaggiisu aadaya, wahaluma jaran. Marka taqwada Ilaahay iyo Ilaahay oo lagu xirnaado waa nolol adduun iyo tu aakharo. Dad badan waxay ka sheeganayaan mashaakil adduunka, laakiin dadka Ilaahay ka cabsado noloshooda cariiri maaha, noloshoodu waa nolol raaxa ah, fikirkooda u fiyow yahay. Waxa la stress, depression waxa loo yaqaaniy, isku buuq iyo qayli iyo ma yaqaaneen, liannu dikriga Ilaahay ayay ku dadaaleen, Ilaahay sheegidiisay badiyeen. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Marka dhammaanteen Ilaahay xaggiisay wax naga jiraan. Ninkii adduun rabo adduun Ilaahay baa leh, ninkii aakhare rabana aakharo Ilaahay baa leh, ninkii makhluuq ka cabsanayo makhluuqa Ilaahay baa gacanta ku haya, ninkii dowlad ka cabsanayo dowladdaas Ilaahay baa gacanta ku haya, ninkii maal rabo maalka Ilaahay baa haya, ruuxii caafimaad rabo caafimaadka Ilaahay baa haya, ruuxii owlaad rabo owlaadda Ilaaha bixiya, adduun raaxa ninkii rabo Ilaaha bixiya, wahaakada. Marka Ilaahay waa wax kasta.
Sheekh Ismaaciil, marka aad fiiriso bulshadeena Soomaalida, ma kula tahay, shaqsi shaqsi ma aha, guud markaa ka fiiriso, ma kula tahay xariggii Allah inaan haysano weli?
Ha, kolleyba Qur-aankaa sheegay inay dadka intooda badan Ilahay ka goosteen. Wamaa akharu naasi wamaa kaana aktaruhum mu'miniin aktar man fi lardi. Marka Soomaalida iyo keyrkeedba dadka Ilaahay ku xiran aad u yaryihin, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuu arsaaqaya, wuu siinaya, uu u nicmayn ayagoo Ilahay ku caasiya. Inay toobad keenaan waa dhici karta, inay saa ku dhintaana waa dhici karta, laakiin ilaa adduunka dadka waa dhaqaalaynaya.
Maxaa is leedahay marka aad fiiriso Soomaalida fidnada ku badan oo Ilaahayna raalli uusan ka ahayn markaad fiiriso?
Wallahi Alla ka cabsi la'aanta Alla ka cabsi la'aanta dhibka ma keenaysa.
Oo aad is leedahay.
Ruuxa maba eega Ilahay xaggiisa.
Markaska Arisaala Islamic Center Online waxa ugu bishaaraynayaa dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtoodu ay qurbaha ku nool yihiin inuu idiin diyaariyo barnaamij waxbarasho oo diini ah oo dhammaystiran. Sidoo kale markasku waxa uu leeyahay qayb gaar ah oo loogu talagalay dadka waaweyn, iyadoo lagu barayo hab casri ah oo online ah. Markasku waxa uu si qoto dheer kuu barayaa Qur'aanka Kariimka ah, tajwiidka iyo hagaajinta akhriska Qur'aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, caqiidada Islaamka, fiqiga iyo axkaamtiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, adkaarta iyo anshaxa Islaamka, ku hadalka iyo fahamka luuqadda Carabiga. Tirada ardayda la qaadanayo waa ay kooban tahay si loo xaqiijiyo waxbarasho tayo sare leh iyo dabagal joogto ah. Fadlan hadda isdiiwaangeli oo qabso booskaaga inta aysan tiradu kaa buuxsamin. Wixii faahfaahinaa kala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Lacag hadduu raban lacag unbu arkaya.
Awood hadduu arkayana awood qabiil unbuu arkaya, ama awood jir, ama karti, ama wuxuu fiirinayaa indhihiisa markaa waxay hayaan, laakiin kuma xisaabtamaya in hadhow waxaan dib la iskala xisaabtami doono. Marka dhibka haysta waxaa weeye waxaa loo yaqaano muraaqaba, liannu hadda Soomaali waxay tiraa ruuxa ku arkayo ma xaman kartid.
Waa sax.
Ruuxa ku arkayo ma caan kartid. Marka Ilaahay oo mar kasta ku arkayana baad u gafi. Laa takfa calayhi khaafiya oo ku og, yaclamu sira wa akhfa. Marka taana waxaa yeelaya caqiide xumi, iimaan xumi, bani aadan xun ah wuxuu ku yeeli karaa inaan jirin baadan hortiisa ku dhigi karin xumaantiisa, laakiin maalin walba iyo daqiiqad walba Ilahaad ku caasin. Marka taas waxaan leenahay waa iimaan la'aanta. Ilaahay baan la aqoonin, Ilaahay baan lagu xirnayn, Ilaahay baan la kasayninba. Marka dhibkaana meel walbuu jiraa, Soomaalida keliya maaha, dadka intooda badan. Soomaalidu hadda waxyaala ay qeybo ay ku fiican yihiin baaba jiro oo Quraan akhriska iyo inkastoo ay macaasi iyo balaayo ay ku dhex wadaan, masaajidooda weli waa buuxaano, weli khayrka waa u dhega nugul yihiin meelaha qaarkooda. Laakiin cumuuman haddii Alla laga cabsan lahaa, dhibaatooyinkan hadda adduunka jir waa yaraan lahaayeen, ilaa nin walba Ilahu ka cabsan lahaa. Marka Ilahi subxaana watacaala dhammaantan iimaanka iyo tawxiidka Allah nagu dilo.
Aamiin. Gabdhaha bal haddii aad la hadasho.
Dabcan annaga haween baan dhahnaa iyo bilcaan iyo soomaha. Hadda gabdhaha hadda unbaa la keenay. Haweenow, ama markaad gabar tahay, marna gabar baa tahay, marna xaas baa tahay, marna hooyaa tahay, marna walaal yaa tahay, sidaa tahayba. Markii la fiiriyo diintaanadu waxayna tusaysaa inay cibaadadu yar tahay, inay aqoontooda diinta ay yar tahay, inuu gefkooda badan yahay. Saddexda arrimoodna xalka waa diintaas, waana Ilaahay ka cabsato. Asbaabta ragga ay jannada ku galaan iyo asbaabta haweenka ay jannada ku galaan, mid haweenka jannada ku galaan baa ka badan, haddana janna uma badno.
Maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa weeye gabar wiil baa ka daciifsan tahay. Marka Ilaahay intay ka daciifsan tahay buu yuu fursad Fursad uu ku siiyey, leanna marka inta wayso meel kalaa maarata Ilaahay yuu kaa siinayaa.
uu ku siiyey.
Gabar ninkii koriyo jannaa lagu gelayo, wiil waan oo lagu geli, laakiin hooyo ninkii dhaqaaleeyo jannaa lagu gelayaa. Hooyada xamliga ajir bay ku leedahay, foosha ajir bay ku leedahay, nuugmada ajir bay ku leedahay, korinta meeqa ajir baa u socdaa markay wiil koriso ama gabar koriso oo ay inta ay dadaal ku bixinayso, inta aabbaha ku bixinayo ay badiso, jannadeeda waa dhowda. Gurigaa janna ku geli baa lahaa, jihaad waa laga dhaafay, salaad jamaaca waa laga daayay, laakiin waxaa la gurigaada baa janna ku gelaysaa. Ilaaha ka cabso, guri dhexdiisa Ilahay uga cabso. Marka fursooyinka ay haysato way badan yihiin. Caqabaadka ragga haysto, safar, dhaqaale, cunto raadi, xoolo raadi, meel aad, ummad u tag, qabiil u hiili, ma qabta ayada waxaas, mag bixi, qaaraan bixi, ma leh. Marka fursooyin badan baa la siiyey oo ay ku nasato, fursad badan baa la siiyey oo janno ku gasho, laakiin nasiib xumo. Marka nabiguna wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dhahay jannada waad ku yartihiin, idinkoo naarta ku badan baan arkay, Ilaahayna ka cabsada, sadaqaysta, ninka ku guursaday baari u noqo, u roonow carruurtaada yani waxyaala waxaa loo sheegay ka duwan waajibaadka ragga saaran. Mid ugu muhiimsanna waa raggaas ninka ay guursatay waaye, leannu ninkaa guursaday sida runta abaal weyn uu ku leeyahay. Yani haweenku way murmayaan, waxay ani hataa ixsaana u galay. Waa run, adi ixsaan waad gashay, waad ku mahadsanta inaad ogolaatay, laakiin waxaa fiirisaa adi maxaa tahay. Adi kolle gurigaadaa lagaa soo dalbay, adaa lagu dalbaya, hantida lagu guursanayo adi ma lihid, guriga lagu geynayo adiga ma lihid, biilkaa adiga ma lihid, ilaalinta lagu ilaalinayo adiga ma lihid, ilmahaadi aabbahood adiga ma tihid. Mas'uuliyad adiga waxa ku saaran waa un qayb ka yar qaybta ninka. Saa daraaddeed Ilahi subxaana watacaala wuxuu walahunna mithlu aladii calayhinna, laakiin walirijaali calayhinna Daraja. Waa aayad Qur'aan, yaan la diidin. Ilahay wuxuu leeyahay ragga intuu haweenka ay ninka ku leedahay ayuu raggana ku leeyahay, waa siman yihiin, laakiin walirijaali calayhinna daraja, ilaan shaqada uu dheer yahay. Marka waa inay ogolaato inay hooyo tahay, waa inay ogolaato inay xaas tahay, waa inay ogolaato in mas'uul laga yahay, waa inay ogolaato in la maamulayo. Ragga waa la hadlo, waxaa la wacaashiruhunna bilmacruuf. Ragga waxaa la raggu isjira, haweenka ku xadgudbina, yani waan soo guursaday ha ka uga faa'iidaysanin dulmi. Laakiin haweenkana waxaa la in ayadana ogolaato jagadeedi.
Mas-uul laga yahay.
Jagadeedi meesha ay ku jirtay, booskeedi waa inay ilaaliso.
Sheekho, bal arrinta ah, ma garanaysaa, wiilka waa boqolow, gabadhana waa 50. Bal arrintaas diiniyan bal ka waranba, diinta waxay kale, because dad badan baa ku wareersan.
Maya, hadda horta sida runta xilligan hadda aan joogno wax walbaa muran la gelinaya, xataa aayadda Qur-aanka muran la gelinaya. Aa maqlay tule aniga aayadda wadribuhunna ma rabi, waa khalad. Aayad Ilaahay soo dejiye ma rabi, gaalnimo waay. Haweenka iyo ragga, raggaa koreeya ma ogoli, waxaan ogolaanayn baa jira. Waxaasayto waxa weeye diin la'aanta hadda socota weye. Waa inaad diinta ogolaato. Haddii diinta kugu filnaan waysa, aday kuu taallaa. Marka Ilaahay baan qaybiyaa, walaysa dakaru kal untha. Ilaahaa dhahay rag iyo haween ma sinno. Ma sinno maxaa laga wadaa? Yani hataa isku si uma khalqano, maskaxdooda isku fikir ma aha, isku si uma abuurno, isku qaab uma dhisno. Yani hadda gaariga looriga iyo taksiga isku si looma hagaajiyo. Diyaarad iyo gaari ama diyaarad iyo tareen isku si uma habaysno. Yani isku mid ma tihiin macnaheeda ma aha inaad liidato. Weelasha midna biyaa lagu cabaa, midna cuntaa lagu karsadaa.
Waa sax.
Weelasha guriga yaallo qaarna waa lagu seexdaa, waa sariir, qaarna dhulkaa la dhigtaa, waa carradaa la iskaga tirtiraa. Kee khaldan? Wax khaldan ma jira meesha.
Kulli waa loo wada baahan yahay.
Kul waa loo wada baahan yahay. Marka markii lagu dhaho adiga nin ay adiga isku mid ma tihiin, waa liidata maaha. Kala qaybsanaanta Ilaahay oo dadka kala kor marinayona Ilaaha bixiyaa, ma ogi wax hadda adiga aad xoog ku helayso ma jiro. Haddaa qayliso tara nin aan noqdo, ma noqonaysid, been waay. Ee ha dhaafin meeshaadi. Marka diinta Ilaahay, nabigu calayhi salaam iyo saxaabadii iyo Qur-aankii waxaa lagu isu waafaqay haweenka magtooda inay tahay 50, Ragga inuu 100.
50.
Maxay saa ku dhacday? Ilaah la warsado. Lidakari mitl xadil untayayn, gabar iyo wiil isku dhexal maaha. Ilaah dha Ilaahay labadii gabdhood iyo hal wiilaa siman, Ilaah saa dha Ilaahay. Marka aniga muranka maba isgelinaynaba. Adi haddaad ogoleen, adaa ogolaan, aday ku taalla. Laakiin amar Ilaahay ogolaato, maxaa Ilaahay lama dhaho. Ilaahay laa yus'alu camaa yafcal. Laakiin haddii maskax alla laga shaqaysiy la dhaho, gabdhaha wax mas'uuliyad maali ah ma saarno.
Waa sax.
Wiilkana mas'uuliyad maali oo dhan baa saaran. Laakiin waa xikmad Ilaahay dadka ay kala soo dhex bixeen aayaddii. Laakiin amarka Ilaahay muxuu dhahay? Lidakari, intaasa ku deeqdo.
Waa aqbal Allah subxaana watacaala wuxuu ku faray. Waa runtee, ka hadalna ma laha.
Ka hadal ma leh.
Sheekhow, waxaa la yidhi, yacni dadaa waxay leeyihiin gabadha, tusaalehaan, Ilaahi subxaana watacaala faray ninka haddii uu kaa xanaaqo isagoo xanaaqsan, habeenkii aad gogasha tagtaan oo yacni uu kaa jeesto isagoo xanaaqsan uu ku seexdo, Ilaahay subxaana watacaala Wuu ku caroonayaa.
ku caroonaya.
Waxaana dhici karta, haddaan qaldanayn de oo adaa isaxayside, Ilaahayna ha ii dambi dhaafee, waa sida aan maqlay, ma garanaysa inaadba ku naar tagto. Marka dumarka waxay leeyihiin isaga hadduu aan u carooda ka waran oo aan seexdo anigoo caraysan?
Laakiin Waxaa kala duwan carada. Isaga wuxuu kugu caroonaya wixiisaa u diiday. Ilaan adiga
Markaas waxaa laga hadlayaa dhaqankii.
Ha, maya, markii adiga uu lagu soo guursanayo, sababaa jira lagu soo guursanayo, adigana waad aqbashay.
Waa sax.
Sababta ugu muhiimsan waxaa weye ninkan inuu shahwadiisii iyo.
Hello, hello asxaabta, waxaan ku suganahay Konza Technopolis. Waa mashruuc cusub oo dhowaan aynu furnay oo sii idlaanaya. Waxaa ka haray 3 bilood oo keliya. Wadada Mombasa Road waxa uu jiraa 400 oo mitir wax ka yar. Waxa uu kasoo horjeedaa magaalada teknolojiyadda casriga ee Konza Technopolis. Taleefanka nambarkan iga soo waca hadda yaa lagaaga hormarin. Maalgashiga maanta waa mustaqbalka berito. Hadhow waxay dhihin sooba imaadan sheegin.
Dareenkiisii raganimo inaad adiga xifdiso. Marka adi markaad ogolaatay oo meherkii dhacay, isagaa leeba hawshaa, laakiin adi ma lihid. Yani meeshan waa laba ruux, wax dalbaya iyo ruuxa la dalbayo. Asagaa kusoo dalbay hadda. Marka shaqada kale ee uu hayo ee gurigii ah, ee maaliyaddii ah, ee ilaalintii ah iyo madaxnimadii iyo asaga leeyahay, adigana waxaad leedahay nasiinadiisii iyo hawshiisii. Marka adiga haddaa ayar u baahanta, isagaan marka uu wadaalan ama uu xanuunsan yahay, dembiile maaha asaga. Laakiin adi inuu hadee muddadii intuu dhaafiyo uu maarata ku ciyaaro xadgudub waa shay gooni ah, waa dembi. Laakiin xaqa asaga uu leeyahay ka weyn mawduucaas midka adi ay leedahay, lianna haweenka sida la ogyahay, yani markay hoos loo sii daadego ragga iyo ayaga, intuu nin bilcaan u baahan yahay iyo intay gabar nin u baahan tahay waa kala duwan yihiin. Baahida raggaa ka badan
kan dumarka.
Kan dumarka. Sababta haweenka markay xaamilo noqoto doonid ma leh. Inta ayaamaha xeedka ay ku jirto doonid ma leh. Intay nuujinayso waa muddo ayna waxaa jirtaa lahayn yaanu cunug saan cunug hadda umushay oo cunug majuluq ah, 2 bilood, 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood, habeen waa soo jeedaa, maalin waa soo jeedaa, goormayba nin baa. Marka ninkiina intaas waa u baahan yahay in laga ilaaliyo maarata xumaantii iyo faaxishadii. Lidaalika asaga xaq u leh. Laakiin hadduu xad gudbo ama dhalmadii u diido maalan ama shahwadeedii uu kaafin waayo, xaq waxay u leedahay inay dacwooto. Laakiin dembiga iyada ka soo gaarayo maya, iyadoo aan cudurdaar lahayn, ma jirano, xaydku kuma jirto, mashaakil kale ma jiro, kas iyo kibir waay sooma halkaa way meesha dembiga uu ka raacayo iyo awood u sheegasho.
Ragga marka la fiiriyo, kolley annagoo dhan Soomaaliyaan nahay, gabdhihiina ayagana waa ay cabanayaan oo raggii ayay ka cabanayaan. Kee ah zooj wanaagsan?
Dabcan Qur'aanka wuxuu ka hadlay alrijaalu, alrijaal qawaamuun. Carabiga waxay tahay waxa la dhaho rijaal iyo adhukuur, lidhakari iyo alrijaalu waa laba erey. Lab waay lab, laakiin labkaasii kale ah. Marka ragga ah ee Qur-aanka ragga lagu sheegay waa kuwa haweenka madaxda u ah. Bilcaan oo dhanna waxay rabtaa nin rag ah, ma ogi nin ma rabto. Marka ragga haweenka hadleeyo waa nin, ma ogiya rag ma aha.
Sax, maxay ku kala duwan yihiin?
Raganimadu waa sifo ka duwan ninnimada. Nin waa noqon kartaa, laakiin rag ma noqon kartid. Marka sifooyinka ugu wanaagsan waa midda Nebigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam: naxariis iyo go'aan, naxariis Iyo go'aan.
iyo go'aan.
Ninku inuu go'aan leeyahay, wixii aan sax aan ahayn inuu maya, waa wixii khalada waa inuu maya. Waxa wanaagsan waa inuu dhaho haa, wax kale u dhaho maya. Waa inuu ka koreeyo muran iyo lianna haween qaab ay u khalqantaa jira. Inta badan xumaan ma wado, laakiin waa iska qalloocanta. Marka waa inuu nin ragga wuxuu garanaya waxay tahay ha qayluso, laakiin wuu ogyahay inay xumaan wadan. Haddii la iskari waayo, dalaaqaa jira. Dalaaqna saa gacanta ku haya. Hadduu kari waayo, inuu dhiba maaha, waa inuu ewelba meel buu ka soo qaatay, waa inuu meeshi Ku celiyo.
ku celiyaa.
Fa imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan. Markii la isfar cul maaha, waa la heshiin waayo, aan reer isu noqonno yaa la yidhi, shuruudihii reer isku noqon lahaa baa la waayey. Maxaa la fali? Aan kala tagno, laakiin culim col ma aha. Ani adiga maanta alaab baan kaa iibsan rabaa, Alaabtaadan u baahanay, ana lacagteeda u baahanto. Haddaan beeca ku heshiin wayna maan collown.
Maya.
Maan collown. Adigana hantidaada rabtaa interest, ana interest baan leeyahay. Marka aniga saan rab adi ii yeel khasab maaha, dabcigaadi iyo ma aha. Marka ragga waxaa lagu yaqaanaa intay wada joogaanna dulqaad iyo sabir iyo raganimo iyo shakhsiyad buu ku maamulaya. Haddii ay u cunami waysana ayarko.
Iyadoon wareer jirin.
Iyadoo wareer uusan jirin. Sabab loo murmara maba laha, leannu islaantan maxaa la rabaa inay danteeda ka fiirsata meesha. Ninka ayada ma laha, ninkan ayada muu Laho.
Ma laha.
Meeshan anigaa isu imaanay, waxaan isku imaanay Dan.
dan.
Anoo ii baahan, anaa kuu baahanay maaris. Marka adi baahida may dhammaato, isagan baahidiis may dhammaato. Su-aashu waa intaas. Laakiin daa tiraaho shalaan jeclaa, maanta waa nacay, maantaa nacnaa, yaan nacbanaa, berri baan jeclaaday, maa yanfac. Ama ani saan rab ha noqdo ama isaga
Siduu raba ha sidaan raba ha noqdo.
Haa, ma dhici karto. Ruuxa Ilahay si uu khalqay, suma anshaanaahu khalqan aakhar, makhluuq kale waa isaga. Marka haddii la iswadan karo hal iswato, waa miday diinta rabto. Haddii la iswadan waayo, in yatafaraqa yuqni Allah kula min sacati, risqi Ilaahay. Laakiin muran iyo qayli iyo mashaakil joogto ah, ninkaa xun, islaantaa xun, ninkaa xun, islaantaa xun, ragga rag waa xun yahay, bilcaan waa xun tahay, waxaasoo dhan waxay tahay fikrad xumo iyo khalad.
Markaa fiirisa bulshada ayaa ku dhex jirtaa, qaladaadka ragga maxaa is leedahay oo aad kula talin lahaydna dhanka
Dabiicatul xaal ninka waxaa laga rabaa inuu shaqadiisa qabsado, shaqadii aabanimada, shaqadii raganimada, shaqadii hogaaminta, shaqadii biilka, shaqadii nolosha, shaqadii ilaalinta inuu qabsadaa laga rabaa. Hooyadina waxaa laga rabaa shaqadii guriga inay qabsato. Meeshan waxaa jira waxa la dhahaa xuquuq iyo waajibaad. Xaqna waa leedahay, waajibna waa ku saaran. Laba arrimood waaye.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Xaqa oo wax adiga aad xaq u leedahay in lagu siiyo aad leedahay. Waajibkan muxuu yahay? Oo wax adiga lagaa rabo. Ila meesha ii dhib waa labadan gacmood waaye.
Isdhaafsi waayo.
Islaafsi waaye. Marka anna baahi baan ayaan qaba, la'aanteed baahidaas aday kugu jirtaa. Iyadana baahi bay qabtaa, baahidaasna wax kaloo dabooli kara ma laho, isaga ma ogin. Lean aabbaa ku dhalay adoo gabar ah, hooyaa ku dhashay, maxaa uga soo tagtay? Hooyadaa way ku jecesha, aabbaan uu ku jecel, walaalka ku jecel yahay, maxaa uga soo tagtay? Baahidaadi meesha ma taalo. Isagana dad baa dhalay, waalid baa dhalay, hooyaa dhashay, aabbaa dhashay, muxuu uga soo tagay? Baahidiis aabbihii kama helayo, hooyadii kama helayo, walaashii kama helayo, aduu kaa helayo. Marka nin walba baahidiisii may dhamaatay? Ma dhammaanin. Hadduu tan furan, tu kaluu guursan doonaa. Hadduu ninkan ku furan, nin kale baad guursan doontaa, bannaan iskama joogaysid. Marka waxaa fiican meesha dadkii hore heshiiyey inay bani aadan aan khalad lahayna ma jiro. Yani inaad tiraaho yes hadda, haddana nus saac kadib Maya, ma dhici karto.
maya.
Isma keenayso waxaa. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi: fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shayan wayajcala fii khayrin kathiir. Islaantada shay ku nacdo, shay kale ay ku fiicanta. Waa raajo maalan, soo baari waayo. Dhinac kale awlaad wanaagsan oo khayr bay dhashay, ilmaheeda Quraan xifdiyey. Soo ma raajinimada khalad eh misna ilmahan ay wanaajisaa khalad eh? Yani waa meesha ma aha. Marka iyadii baan kuu meesha yani inta faraha ka geli ma aha. Ruux kaamil ana ma jiro, ruux aan gafaynina ma jiro. Waana khalad inaad tiraaho heblaay ninkeedii saa iyo saas weeye, heblaay islaantiisii saa iyo saas weeye, heblaay islaantiisi waaye, taa taadi ma aha.
Yacni ay ka ficil qaataan.
May, heblaay saasaa la yeelaa, ani maa saa yeeshid.
Haa, sax.
Hebel islaantiisi saasay u fiican tahay, adi maad maa noqotid? Ma noqon karto. Heblaay islaantiisa asay islaam tahay, heblaay ninkeedana ayadu ninkeeda Waa nin kale, ani ma ihi.
Iyaduu nin yahay.
Ani waxaan kuu qaban kara ii sheeg, waxaan ku heshiin karno ii sheeg. Laakiin ma dhici karto inaad tira hebel noqo. Waa midda Soomaalida ay ku khaldanta inteeda badan weye. Cunugaada Qur'aan yaa dhici, waxaad dhihi hebel lagu baasay, maxaa adiga u dhacday? Su-aashaa waa khalad. Hebel lagu baasay, inuu baasay waa caadi. Hebel dhaqaalu helay, maxaa adi maskiin u tahay? Waa khalad. Hebel lagu dheeri, adi maxaa u gaabatay? Waa khalad. Hebel lagu cadi, adi maxaa u madoobaatay? Waa khalad. Hebel lagu caafimaadsan, adi maxaa u jiratay? Waa khalad. Hebel isaantiisu dahab u gad, ana ii gad, Waa khalad. Hebel self container degan yahay, ani ideji, waa khalad. Nin wal ceesaantii ceel geysay. Liyunfiq duu sacatin min sacati. Marka waa khalad. Adi islaantaa totoosiso, waxaa dhici karta islaantan waxay la khaldan tahay in aditi ama ninkan wuxuu la khaldan yahay oo maskaxdiisa ay u maqan tahay ama uu si fiican kula dhaqmi leeyahay inaad adiga taha laga yaabo, haddana saad ku eedaynaysa. Marka ma dhici karto inaad dib iskugu noqoto, inaad khaladkaada saxdo, adi islaantaada aad wanaajiso, adina aad ninkaada wanaajiso. Adi inaad u malaynayso inaad dhib adag u keentay, laakiin inaad ninka qaylo ku furto oo wareeriso oo hurdo u diido, haddana aad tiraa waa nin xun, ma dhici karto. Ilmahaad inaad tiraa muxuu u dhacay, sababta ku dhacan adi aad xoolo ma akrinaysid, wax ma faraysid, baari uma tiid, uma jilcinaysid, uma dhimrinaysid. Soo marka ma dhici karto inaad tiraa hebel buu saa noqday, saa muxuu u noqotay, saa hebel wuxuu u noqonaya ada waay. Marka waa waxyaalaha muhiimka ah maarata nolosha inay asal looga dhigo.
Ma jiraan wax oo mataqaanaa ragga u ah ahmiyad u ah oo ay ka rabaan xaaskooda ama aan dhirhaahno zawjada wanaagsan?
Walaahi kole nin walba, ruux walba waa si. Rag baa cuntada daneeya, rag baa maaragtay ixtiraamka daneeya, rag baa guri wanaagsan maaragtay daneeya. Laakiin anaga islaamka markaan joogno, islaan diin la waayo oo markay dembi sameyn rabtaba Ilaahay Ilaahay uu leenka ugu jiro, Khad Ilaahay ku jirto, iyo nin diin leh oo mar alla markuu gef sameyn rababa, markuu xanaaqaba, Ilaahay soo tobaya.
u noqota, uga cabsoota ha.
Qoyskaas wey qoyska islaamka uu rabo, waana qoyska ugu khilaaf yar, leanna waxaa jirta waxaan ayaga ahayn oo ay ka cabsanayaan oo ka weyn. Laakiin hadday noqoto Ya.
Marka tallaabo ma qaadi karaanba? Wax ma samayn karaanba?
Waxa ma samayn karaan. Wax kasta uu samaynayo waa wax uu Ilaahay uu raalli ka yahay. Hadduu xanaaqo, tilaabo ma qaaday, sababto Ilaahay baa ka weyn. Hadduu islaanta ka xoog badan yahay, Ilaahay baa ka xoog badan. Ayadana hadday ninka sun u qasi rabto, hadday markuu hurda cawlo gelin rabto, waxay ka cabsan Allah.
Allah.
Marka meeshan waxaa loo leeyahay qoyska islaam ha laga dhigo kaas wey. Gabar diin la guurso iyo nin diin la guurso waxa loo leeyahay wax kale ma aha. Waa ruuxan waa inuu jiro xisaab dambe uu ka cabsanayo. Hadda nin intuu ordo bangi lacag ka qaadanaya ka xoogaya ma jiro. Islaamahan dahabka qaba ee hadda banaanka dahab ku gadaan, nin intuu ku boodo dahabka xoog ku qaadanayo oo murqo weyn intuu fadhiya, laakiin wuu cabsanaya, waa lala xisaabtan, waa la xiri, 50 sanaa la xiraya, ma rabo in la xiro. Marka ruuxa waa inuu jiro meel uu ka cabsanayo, si uu u cabsanayo inay jirto. Marka hadday noqoto ha la isku durduriyo, taas wey. Waa yeeli kartaa yeel, waa dhihi kartaa Dheh.
dheh.
Taas wey midka khaladka ah.
Sheekh, waxaan kusoo gabagabeyneynaa social media wax la dhahayaa soo baxay, bulshadana aad bay ugu yaacday. Maxaad bal horta ma taqaanaa social mediahan?
Eega wuxuu noqday wax laazima mugti.
Ha, oo dadka dhan ay arkaan.
Ma aha yani wax hadda la qarqarinaya ma aha, wax hadda tacriif u baahana ma aha. Laakiin waxaa ogaataa sida la dhaho social media dad baa sameeyey, dad baana ka dhigay khasab, yani dadka ooga dhigay wax aan laga maarmi karin. Waana silca, becsharo waay, waa dukaan rag uu leeyahay waay. Marka ruux walbana becsharadiisaas unbuu raadsanaya, unbuu fiirsanaya, wuxuu rabaa inay suuq ay u yeelato. Marka waxa ruuxa muhimka loo baahan yahay waxaa weeye, nin ba adiga kusoo shaqo tagay, marka adiga ma u shaqayn ilaa aad adiga naar ka gasho, isagan uu maal ka helo, mise adi waxaad fiirsan dantaadi? Meesha hadda la isku garan lahayn waxaa weeye, adi maanta TikTokaa ku jirtaa, TikToka nin bay lacag u socotaa, adigana waxaad ka daawanaysaa wax alla wixii nijaas ah. Marka adigana dembi baad urursanaysaa, isagana lacag urursanaya, asaa u shaqaynaysaa, maal baa u kasbaysa, adigana naar baa kasbanaysa. Meeshaas wey marka meesha ruuxu loo baahan in aad u fikiro. Dembigu jiri jiray, macsiyana way jiri jirta horaan, laakiin mar walba ruuxa waxaa la rabaa inuu isaga inuu iskontaroolo oo naftiisa ka fikiro. Social media hadda haddii muslimiinta oo dhan ay dhahaan anaga ma gelayno, maxay falayaan nimankan?
Waa run.
Way xiri lahayn. TikTok, fulaan fulaan hebel
ama wax un baa ka naaqusi lahaa.
Ha. Marka laakiin dadkii baa baash ku waalanaya. Marka nin walba asaga inuu iskontaroolo oo wax alla wixii dembi ah. Yani hadda waxaad arkaysaa muxaadara la soo geliyey 5 bilood ka hor, waxaa daawatay 10 ruux.
Er yar oo nijaas ah, nin inaag iscaynayo ama nin nacaytamayo yaa la soo gelinaya. 5 daqiiqa gudaheed 500 oo ruux
baad daawata.
Yaa daawato. Marka dadka intay ku daadanayaan?
Xumaantii.
Xumaanta. Hadda ninka hadda xumaantaa soo geliyey, hadduu waan lahaa meeshan wax daawado, wuu saxbin lahaa, wuu ka saari lahaa meesha, ama loo qori lahaa, "Naga bixi meesha, khaa'in baatee." 10 ruux hadday u qoraan oo dhahaan, "War khaa'in baatee, waxaan beenta anagu wareerin," wuu ka bixin lahaa. Laakiin beentuu lacag ku helaya, nijaasnimadii iyo afxaaraannimadii iyo faaxishadii yuu lacag ku helaya. Muxuu falay marka dadki?
Wuu sii wadaya.
Wuu sii wadaya. Gabar baa isoo qaawinaya, jirkeeda banaanka soo dhigaysa, hataa cawrada hoose banaanka soo dhigaysa, 500,000 daawan. Gabar baa maxaad ola jeedin, Ilaahay ka cabsada, xijaabka qaata. Meeqaa daawan? 10 ruux. Hataa waad fiicanta wax dhahay ma jiro. Marka dadka nin walbaba ruux ruux xukumaya ma jiro, leanna bahalkan eeg guryaha lala galaa, luqluq baa lala galaa, dhagaha waxa la gashadaa. Ruuxa waxaa rabaa inuu iimaankiisa reebo oo xumaanta isaga iska dayo, laakiin adi ma joojin kartid, ruux joojin karana ma laho. Haddii la calacalona, calaacalkaas cudur daar ma laha. Yani hadda waxaa arkaysa ilmihii way halaabeen, social media haleeyey. Social media masaa dhagaha kusoo qabta, masaa gacmaha kusoo qabta, masaa lugaha kusoo qabta?
Maya, adaa raadsaday.
Adaa raadsaday, adaa furatay, adaa lacagtaada ku bixinaysa, internetka lacag ku bixinaysa, lacagtaasa la cunaya. Marka maxaad ku eedi? Sideeda waxaa jira waxyaalaan cudurdaar ahayn. Ani hadda ma dhihi kartan waan baahan, xoor dadley aan dhacaya. Baahida adeeg ku haysaa, shawriyaako kac meel kale u doono cunto, laakiin xoor dadley xaq uma lihid.
Waa sax.
Ha, hadda magaalada dad baa ilmaha la didilaya, wuxuu leeyahay ilmaha la dilaya shaqa la'aan baa keentay. Maxay shaqa la'aan u keentay? Shaqa bay tuban tahay, may shaqaystaan? Gaari makoona may qaataan? Dhuxula may dubtaan? Beeraha may ka shaqeeyaan? May ka shaqeeyaan? Becshara may abuurtaan? Maxaa yani?
Waa wixii oo qiil loo soo samaynayo, loo soo samaynayo.
Ilmaha shaqa la'aan maxaa ka dhigay? Been waay waxaas. Hadduu shaqa la'aan yahayse, muxuu dadley cuni? Ma daduu mindi gelinaya? Waxay ku leeyihiin daroogaa magaalada ka badatay, daroogadana baa maar dhibka keentay. Darooga ma keenin, adiga cunaysa dhib keentay. Daroogadan haddii la keeno wax gataba la waay, maxay fal lahayd? Hadda waxay leeyihiin qaad baa balaayo wada. Qaad balaayo ma wado, adaa cunaysa oo gadanaysa. Maxaa dadka u lugoyn? Dadka maxaa u jahwareerin? Go'aanka adaa iska leh. Ha, waxaa lihi zinadaa badatay. Zina maxay u badatay? Gabdhahan ordaya iyo wiilasha ordaya khaldan. Laakiin ruuxii horta gabadha hadday tahay laga zina oo la diida, maxay fali? Gabdhihii hadday dhahaan wiilash war kor noo dhaaf, ey baa tihiin, maxay falaya? Wiil muxuu fali? Muxuu maderbigu fuuli? Marka mushkilada waxaa weeye dadka annaga waaye. Marka nin walba inuu asaga iskontaroolo, asaga iimaankiisa ay ku xiran tahay. Dembina wuu soconi, dembigana weligii wuu jiraya. Lama dhahay dembi hala joojiyo, dembi wax joojin karaa male, leannu naar waxaa loo abuurayba inaad dembi gasho waay. Laakiin ruux asaar Ilahay inuu ka cabsado uu dembiga joojiyo.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Asxaabta, idinkana aad aa umahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Mahadsanid, baaraka Allah fiik.
Jiif raaxa leh, jawi qurux badan, jilicsanaan iyo jamasho, jir nastay iyo hurdo cajiib ah, sariirta Rabeko ayay juusta kuugu yihiin. Sariirtan waxaad ka helaysaa 5 by 6 iyo 6 by 6. Waxay wadataa laba komidiin iyo sidoo kale tawaleedkii oo leh sideed qaanadood oo aad wax gashan karto. Waxay ka samaysan tahay ha iga dhiman kaama dhammaanaya oo ah geedka mahogani. Usoo dhaqaaq dhanka Sofa City inta aysan kaa dhammaan, ama nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Raaxo Rabeeka ayaa leh.